Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo dhawaada, halkani waa Ka Sheekey. Ka Sheekeyna waxaa loogu yimaadaa dee inaan wax iska dabageeyo waxyaabooyinka aan isleeyahay alla Ilaahay waa kugu manaystay iyo rag akhyaaro magaranaysa aynu ka download gareynayno ama aynu ka faa'iidaysanayno dee waxa Ilaahay baray. Ya maanta waa maalin wanaagsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markasta maalin wanaagsan way tahay. Ilaahay noo barkayo waqtiga, caafimaadka, sharafta, Ilaahay wax kasta. Ilaahayna hadalkayaga iyo magaranaysa eerahadeydana ha ka yeelo dadkii wax wanaagsan oo khayr raba ku hadla. Maanta waa maalin aad aan u fiican dee, soon baa berinoo kow ah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sanadadii hore oo lasoo dhaafay, sanadii hore oo magaranaysa waxaa jiri jirtay in ay dadku murmi jireen, beri waa soon lama bishii lama arki bababa. Ma jirto sanadkan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inaa ila aragteen mooye, kolley aniga wax hamuurana ma maqlinin. Horta ma ila aragteen arrintaas? Maasha Allah, haddaa ila aragteen waa beelo. Sanadkaan ma maqlinin, keligii baa iska dhaadhicinayay, laakiin waan fiirfiiriyey, waan dhedhegeystay dadka dhan, akhyaarta saaxiibadaya iyo iimaanada iyo raggana aan saaxiibadaya, maasha Allah. Kulli markasta markaad tiraahdo waa beri, hadalku waa ba xidhan yahay. Areere soonkii ka hor sanadka ti waa beri baa lagu hayaa, maasha Allah. Ilaahay khayrkiisa, wanaagiisa, sharaftiisa, cibaada magaranaysa, raalli ahaashaha Ilaahay sanadkan soonkan Ilaahay hana siiyo iyo soomanka kaloo soo socdaba. Yaa Ilaahay barwaaqadiisa, khayrkiisa hana siiyo. Aariyaha Soomaali weyney, mid baa idiin sheegay, kaagaas amuusan cirka iska hayo, taada umalaysa cirka ina iska hayso. Waxaan kuu sheegayaa, ahalkan bahalkan aan ka adkaano, ahalkan maarata imtixaan weeye. Carabkan ha laga adkaado, ummadda lagu mashquulaya ha la iska daayo, ha la cibaadaysto, istikfaarta ha la badiyo. Yaa dadka ehelka iyo dadka masaakiinta oo haddaa wax u diri kartid ama qurxin kartid ama cunto karin kartid, u kariya, siiya, dhaqaaleeya dadkaas le agoonta ah oo magaranaysa, dadka dee u qalma in magaranaysa laydii tilmaami maayo. Maasha Allah, wax siiya, carabkiina halaga adkaado. Masaajidada tegaysaan nadaafadiisa ilaaliya, safka ilaaliya, sharciga masaajidka u yaalaan raaca. 6 feet hadday 6 feet, haddaan meesha 6 feet ka jirina oo Soomaaliya kale joogtina, Ilaahay haddaad taqaanid, maaskar ha soo qaado, gacmahaagii adinkaaga. Haddaad qandhaysantahayna ha tegin masaajidka. Ariyaa midkaagaas iyo midaadaas Allaha ku sharfee, masaajidka ha tegin haddaad qandhaysan tahay. Ummadda ka naso, halkaagaa ka cibaadayso. Ilaa moogtahay haddaad khayrka iyo facaa khayrka iyo wanaagga iyo khayrkan aad raadsanayso sidoo dhan, hadday ummadda magaranaysaa dhibaataynayaan, waxa wanaagsan gurigaaga, Ilaahay meel kasta uu joogaay, gurigaaga ku tuko. Haddaabaad ka shakisan tahay arrimahaas, waxaa naftaada iyo nafteyda kula talinayaaba inaad gurigaaga iska joogto. Amay fahantay? Marka khayr Allaha ku siiya, Allaha ku sharfo. Naftayda iyo nafteydaba iyo naftiina iyo nafta ummadaba, kolley naftayda iyo nafteydana waxaan kula talinayaa, Allah idin sharfo. Ku dadaala khayrka, cibaadada badan, istakfurla. Sanadkan iyo sanad walboo soo yimaado, waxyaabooyinkan aad naftaada ka dhooreysid sanadba sanad kasii dambeysa, waxa schedule samayso. Qofka hadduu intuu wax go-aan ku gaaro, wixii inuu ka dhabeeyaa wanaagsan. Sida qofka hadduu markuu qofku yidhaa raalli ah oo kale, uu loogu baahan yahay inuu isbeddel la yimaado, oo wax alla wixii magarasa isbeddel, change inuu la yimaado sida loogu baahan yahay, ayaa waxaa loogu baahan yahay wax alla wixii magaranaysaayey aad naftaada go-aan ooga gaartid inaad joojiso. Ilaa naftaada dhahaysaa raalli ahow wey, yaa ilaa naftaada raalli ahow dhahaysaay, inaad magaranaysaay hadduu Ilaahay idmo aad ka go'did hadduu Ilaahay idmo. So bil kasta waxaa wanaagsan qofka inay dabci ka jarto, soon kasta dabci. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, soon intii soono lasoo socday, naftayda maalinba meel baan sii gaarsiinay. Ilaahay dib iima celiyo. Maalinba meel baan soo gaarsiinay, maalinba meel baan soo gaarsiinay. Marka sida waxbarashada markaa wax baranaysa sidoo kale, dee waqti waxaad gelisid, ku celisid, ku celisid, ku celisid ereygii, markaa ku celisid, ku celisid, u qabanaysid sidoo kale.
Ba wax wanaagsan, dhaqanka wanaagsan iyo magaranaysa akhlaaqda wanaagsan, xusnul khaaliq, magaranaysaa dhaqanka magaranaysa nebiga. Hadda sheekha ku jira meesha, Sheekh Maxamed Mursal, khayr Allaha siiyo, uu inuu labada muxaadarood meesha ku jiro oo kale, wuxuu u baahan yahay dee inaad wixii dabeecay nebigii iyo sunnadii iyo akhyaartii Ilaahay magaranaysa diintan uu inoogu soo dhiibay tarbiyadoodii aad raacdid intii aad awoodid, intii aad awoodid, maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel, heer waxaad gaaraysaa insha Allah ummadda carabkaa ka nabad gasho, lagaa nabad galo, ummadda qurxisid, yaa caadidii aad iska dhigtid. Ya marka hadalka kusii dheeraan mayno dee, magaranaysayo wax badan oo saasoo kalena waxaa la yidhi falyaqul khayra oo liyasmut baa la yidhi, ama wax fiican ku hadal. Hadda hasha hadday kaa dhamaato dee laguma sii daaho, ya laguma sii adiga howlaan lagu disbaad gelaysaa mogta soo mogid. Naftaan waa imtixaan in saas xar loogu taaganaado, haddii kale maqaaxi aan loo dirin bay kula gelaysaa. Sida waxaan ku yidhi marka hadda raalli ahowda oo ay ugu baahan tahay isbeddel. Marka wax kastoo aad naftaada ilaa naftaada haddaad meel khalada ku socotay, naftaada dulminaysaa mogta, dadka ku ag joogana waad dulminaysaa mogta. Marka insha Allah sanadkan Ilaahay ha inooga dhigo sanad sanadka kasii dambeeya in akhlaaqdeena iyo magaranaysaa dhaqankeenu uu noqdo dhaqankii ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa Ilaahay doortay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Allah Ilaahay jannadii iyo firdowsiyo khayrkay u qalmiyeen oo dhan Ilaahay ha siiyo, annagana Ilaahay ha noo naxariisto. Sidayna caadigahayd meelaha meesha ku sii marayso ka sii miis haddii wax wanaagsan tahay, haddii wax wanaagsan tahay, ya hadday wax wanaagsan tahay. Haddii dee magaranaysaye naftaana waa imtixaana, hawlo aan loo disan kuu wado, waxaan kugula talinayaa billah calayk iska dhaaf. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.